Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka awqaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo xilka si rasmi ula wareegay. Ciidamada Liyu Boolis oo xirxiray dhalinyaro iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay lix ruux. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo wada tashiye kadib isku fahmay iyo sidoo kale xal laga gaaray. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warar hordhac oo laga helayo doorashada waddanka Kenya. Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, warkii oo kooban ayaa daawateen, bal markana u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Waa habeenimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa burburiyey goobo iyo sidoo kale guryo ku yaala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dadkii halkaasi ku noolaa isaga barakaxeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Meel meesha waxaan kusoo qaxnay Bukur meel la yidhaha kasoo qaxnay, ma garat. Niman Shabaab la yidhaha noo yimid, dad deegaan aan iska ahayno shacaba, ma garat. Dadkii marka deegaanka oo iska shicibkaan ahay waa nala ballameen, waxay yidhaheen aan idiga nabad baxna, waa idin nabadgelinaynaa. Marka meeshii annagoo iska degan oo dhowr dad ay naga xirxireen, ay noo deedeeyeen, marka magaaladii iska dhex joogna ayay yidhaheen dhinac uga baxa, waa la gubayaa. Waxaan codsanay magaalayaa nalaga gubay, waa nalaga diiday, waa la gubay dugsida qur-aanka, waa la gubay matoorkiiyay. Haddana iyagoo gubahan ka codsada maagnay, waa nalagu xabadeeyey, waa nala kala dudiyey, ma garat. Dad badan ayaa aan u nafbaxay iyo qaajo, ma garat. Marka gurmadna hadda ilaa degmada Maxaaseed iyo meeshaasna gurmadaan ka sugayna iyo gobolkii xigta. Waa su-aalno, waxaan dhahnay maxaan halaynay oo nalagu gubayaa? Markaasay yidheen annagu waxaan ka howlgalnaa waxa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yidhaahan ka howlgalnaa yidheena, ma taqaanin. Marka annagu wax kale maba naqaanaa nidhi. Waxay yidhi tawxiidka markaa baratiina ummadda islaamka laydigu darayaa. Marka wax kaloo ku eedowna annagu waa fahmi wayne. Maya, wax gacan hoon siina annaga ma jiraan, cid annaga wax noo sheeganaydana ma jirto. Waxa meesha galayana waxay ahaayeen koox dawladda ka amar qaadatay, waxay iyaga taageersanay ahaayeen. Qof maaragtay qolo la weerara dhex deganaanaysa una ma jirta, ma garatay. Dadkan dadkii shacabka iska masaakiinta ay ahay waxay dhibaateeyeen. Dadkii meel banaan oo qorax ayuu dhooban yahay, waxba meel ay u carareen, wax way aadeen doono meel xagga oo duuray aadeen oo Teedaan xigtaa. Teedaankiina asigana biyi waa diideena la yidhaha, iyagabaa haysta. Waxna waxay u carareen meel Maxaas xigtaa ay u carareen, waxba meelay ka baxeen. Dadna waaba carari waayeen, wixii waayeeladii iyo ciyaalkii iyo wixii looma dhawaa kara yiri meelihii goorba isagaba baktina. Meeshan kaala hadlaa waa meel Bukur u dhow. Laba canugaan gacanta ka haya, wixii kale meel ay aadeen ma aqaan. Dhibaatada taagan waxa waaye teleefonka wax ku kala iibsanayna ayuu ahay, nolosha biniaadanka ku xirneeday. Marka nimankan waa niman ugu talagalay dadka Soomaalida ama islaamka inay dabar jaraan, ma garat. Marka waa dabarjar muslim, waa meeshan waxa ka socda in biniaadanka wixii noolaha makhluuqa waa in la dabar jaro. Qoraalkooda waa noocaas. Maya, EVC Plus-aan isticmaali jirnay, shirkadiina waa naga xireen. Annaga waxa teleefonka lacagta noogu jirtay oo maarata EVC ay noo eeday 10 centi, 5 centi ayaa u yareeday. $1-na waa markay gaartay kadib lacag ka badan ay noqonaysay. Sidaasaa wax ku kala iibsan jirna, ma garat. Wax iibsi la yidhaha maba jiraan hadda. Maaragtay dad iska xoolaale oo meelaha oon waxaan kusoo aadna ayaan neef ka qalanaa, ha diidaan hase yeelaane, haddaad bir wadato marka hilibaa iska cunaysaa, ma garat. Annaga wax talaa ma hayne, kolba oon dad muslimana waa nahay, Ilaahayna waa waxaan ka sugaynaa, gargaaraan ka sugaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay ur noo bixiyo.
Laakiin waxaaban fahmi lahaynahay dadkii iyo ilmihii iyo haweenkii qoday u kala carareen, ilaa hadda waa lalaha, ma garat. Maya, awalay nala ballameenay yidhaheen anagu qof shacaba ma rabno, dawladda ayaa murtidiina aan iska celinaynaa, cid wax idiin qabanaysa male, meeshiina deganaada. Markay ay yimaadeen waa u tagnay, waxaan dhahnay meesha waa soo degteen waana qabsateen, ha idii talahaan dhahnay. Waxayna yidhaheen dadku iskuma darsano, wixii shacab ha joogaanay yidhahdeen, ma garat. Shacabkiiyay marka ku ballan fureen, ma garat. Dhibaatadaas ayaa ummadda haysata deegaanka. Dhibka ugu weyn oon codsanahaynay haddii aan helayno islaan noo gargaara ama dad bini aadanimadu ay xanuujinaydo, waa in horta kow matoorkiina loo mudoon biyo helna, ma garat. Kabacdina waa wixii kaloo nolol iyaga isaga xigsa doona, laakiin waxaana laynaa oon, ma garat. 70 kilomitir ayay noo jiraan meel biyo noo jirtaa, ma garat. Maya, annaga nimankaasi annagu hadda waa kala dhammaanay saaki kadib qofkii.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaabna waxay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay halkaasi ay ka socdaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaana si wada jira howlgalladaasi hogaaminaya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xogihii ugu dambeeyay laga helaya khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay dagaalka ka soconaya deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, xilli ciidamada dowladdu ay saaki wadaan abaabuladii ugu dambeeyey uguna cuslaa.
Balse daawada marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay, waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Libile oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka ama macawisleyda loo yaqaanay iyo xubno ka tirsan xoogaga dowladda kasoo horjeeda oo saldhig cusub ka sameystay meel aanan ka fogeyn deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Ciidamada deegaanka ayaa weerar ku qaaday saldhig xoogaga dowladda kasoo horjeeda ay ku lahaayeen deegaanka Libile. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aada u fara badan, sida dadka deegaanka warbaahinta ay u sheegeen. Dagaaladan waxaa gadaal uga biiray ciidamada militariga Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, ilaa lix ruux oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay deegaanka Libile. Ku dhawaad 10 ruux ayaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan ee kasoo gaartay u badan shacab iyo sidoo kale ciidamada wada dagaalamay. Deegaanka Libile oo shalay dagaal culus oo ka dhacay ayaa xalay waxaa isaga baxay kooxda dowladda kasoo horjeeday, waxaana saaki galay ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka Hees xalay waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan xoogaga dowladda kasoo horjeeda, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan. Diyaarado dagaal ayaa xalay ilaa shalay duqeyno ka waday deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo caawinayay ciidamada howlgalka wada. Gaari hoomey ama caasi ah ayaa xalay miino kula kacday inta u dhexaysa deegaanada Coomaad iyo degmada Matabaan, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro dhaawac soo gaaray wadihii gaariga, inkastoo gaariga uu meesha ku gubtay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa howlgalla maanta ka wada deegaanada Kaneecaale, Jiricle, deegaanka Cali Libaax iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala inta u dhexaysa Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo cusub ka sameystay deegaanada Qabno, Coomaad, Hees iyo deegaanka Jiricle oo dhammaantood laga saaray xoogaga dowladda kasoo horjeeda oo maamulayay 5tii bilood ee ugu dambeysay, kuwaas oo sidoo kale gaadiidka lacaga canshuurha uga qaadi jiray. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaarhaan qeybta 21aad oo laga keenay dhinaca maamulka Galmudug.
Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay lix ruux oo ku eedeeyeen inay basaasiin u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda shisheeye. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaro oo ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen ilaa lix rag ah oo sheegeen inay la shaqeynayeen sirdoonada dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Raggan ayaa Al-Shabaab sheegeen in lagu soo qabto howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaanada ay maamulaan, waxaana goobta toogashada ku sugnaa boqolaal ruux oo ay ku amreen inay daawadaan. Waxaana raggan la toogtay ay kala yihiin: 1, Cabdirasaaq Ciise Axmed oo loo yaqaana Maqas, waxaana Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, islamarkaana uu qeyb ka ahaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
2. Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Dr Ayuub, kaasoo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka, Kenya iyo dowladda Soomaaliya, isla markaana uu qayb ka ahaa ilaa 20 duqeymo ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka iyo midii lagu dilay maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib. 3. Cabdulaahi Cali Ismaaciil oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo ciidamada Mareykanka u tababaray ee Bangaafta iyo kuwa Jubbaland, uuna qayb ka qaatay weeraro dhowr jeer lagu qaaday xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. 4. Shire Yuusuf Xirsi, kaasoo lagu eedeeyay muddo 3 sano ah inuu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka, isla markaana uu bixiyo xogta 10 ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo la weeraray. 5. Axmed Mukhtaar Aadan oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo ciidamada maamulka Jubbaland, isla markaana uu saraakiisha ciidamada Jubbaland u gudbiyey xogta weeraro ay ku qaadi rabeen Al-Shabaab. 6. Ismaaciil Cabdiweli Cismaan oo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, uuna si gaar ah ula shaqeynayay Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Dr Ayuub, isla markaana uu bixiyey xogta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hore sidaan oo kale fagaaro ku yaala deegaanada ay maamulaan ku toogtay rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonka Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugula wareegay wasiirkii hore. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda Sheekh Cumar Cali Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey wasiirkii hore wakhtiga uu ku bixiyey u khidmaynta dalkiisa iyo diinta, iyo sidoo kale sida uu diyaar ugu yahay in uu ku shaqeeyo islamarkaana ku garab istaago wasiirka xilka kala wareegay, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay wasaaraddu u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay wasiirkii hore ee amniga sida howlkarnimada leh ee ugu soo hogaamiyey xafiiska, isaga oo kula dardaarmay wasiirka cusub in looga fadhiyo shaqo culus, maadaama uu amnigu yahay mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee xukuumadda.
Wasaaraddan waxay haysaa faylka ugu culus ama muhiimadda ugu culus ee maanta dalkeenna iyo dadkeenna horyaal, oo ah amniga. Meesha boogta ah ee qof kastoo Soomaaliya xanuunaysa ayay wasaaraddani matashaa. Waa sida uu wasiirku sheegay, doctoorka, qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhahdo maxaa u baahan tahay maanta, amni buu odhanayaa. Annagoo markaa dee ka duulaynaa baahida qofka Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahnay xukuumaddana priority number one keedu iyo two three waxaa weeye waa amni. Mar hadday sidaa tahay, marka inta halkan fadhida waxaa u taalla hawl culus, hawl aada u culus baa u taalla. Amnigu ma aha un qori keliya, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay caqliga Soomaaliga iyo garashada qofka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baahan yahay in loo sheego asagaa isu haya amniga. Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-ga iyaga one two three resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii la yidhahdo. Waxaan kala hadalnay cid kasta oo party nalala, waa u sheegnay inay resource-kooda halkaas sidaas inay usoo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan waxaan rabno ee aan u aragnay inuuna taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la hela ma jirayaan, oo adeeg dowladdu qaban karta ma jirto amni la'aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la'aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni.
Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya. Waxaan rajaynayaa inaan intaa isla fahmno innaga iyo shacabkeenu, inaan intaa isla fahmno. Waxaan guul u rajaynayaa runtii wasiirada cusub oo uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh, oo aan hubo in uu yahay nin odaya oo waddankan wax fara badan ka qoray, wax fara badan ka akhriyey, soo joogay, ka soo shaqeeyey, oo xog ogaal ah, runtii aada xog ogaal oo ah. Isla markaana waxaa ka caawinaya runtii odayaal xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah oo ayagana wasiir Xagaa asagana silkigan amniga muddo dheer kasoo shaqeynaya oo wasiir kasoo ahaa, iyo saaxiibka Isxaaq oo asagana xildhibaan ahaa muddo dheer, kana warhaya waddankan sida uu wax uu u baahan yahay aada u og. Marka waxaan rajaynayaa intaas iyo idinkoo iscaawinaya, hoggaankan madaniga ah iyo kuwa caskariga ah intuba inaad iska kaashataan sidaad muhiimaddaas weyn aada hoggaan ugu noqon lahaydeen. Annaga meeshii aan lahnay priority-ganu waa number one, number two, dadkaan usoo xullay waa idinka. Waxaana rajaynayaa in aad ka soo baxdaan mas-uuliyaddaas.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo xilkaasi ku wareejiyey Doctor Cali Xaaji, islamarkaana xilkaasi horey u haysay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur.
Gelinin marmar waa dhacdaa, waa la geliyey lacag. Doodahaygana taasay ugu badan tahay. Lacagtii markii la geliyey, mudnaanta waa laga leeyahay inclusive politics, security. Wasiirka markhaatiyo igu yahay. Dagaalkayga ugu weyn golaha wasiirada wuxuu ahaa, haddii aydan investment ku sameynin waxbarashada iyo caafimaadka, waxaan aad sheegaysin micno mala. Those problems waa jiri doonaan, laa qadar Allah, laakiin waa facts la taabtay. Dhallinyarada haddaanan iskuul la siinin, haddaanan caafimaadkooda, cunug caafimaad qabaa waxbarta, waxbarashada xataa waxaa ka horeeya caafimaadka. Marka waxaa waaye budgetka waa la allocate garaynaya. Hadda waxaana ku faraxsanaya inaan idiin sheego, 1.2 milyan ayuu ahaa markaan annaga imaanayna dowladda 2017. Maanta waa $75 million wasaaradda caafimaadkeeda.
Insha Allahu tacaala, aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay, ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Councilka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wixii u qabsoomay, inaan sii hormarino oo aan maaragtay sii tayayno. Waxaan ballan qaadaynaa mashaariicdii ay bilaabeen madaxdii naga horeysay ee socotay inaan si daahfurnaan ah aan u maamuli doono.
Ciidamada Liyu Boolis ayaa lasoo warinayaa ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay xirxireen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boliis ayaa dad fara badan oo isugu jira dhalinyaro iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay ku xirxireen magaalada Wardheere ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ayaa laamaha amniga gobolka Doolo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan sababta loo xiray, balse qaar ka mid ah ehelada dadkaas ayaa sheegay in lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan weeraray gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Wardheera ee dadka lagu xirxiray ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul militari ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in xadhigga dadka shacabka ah uu socday maalmihii lasoo dhaafay. Dhowaan ayaa saraakiisha ciidamada Liyu Boliis waxay soo bandhigeen muuqaalada xubno ka mid ah Al-Shabaab ee weeraray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo sheeganayay inay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xadhiggan ciidamada Liyu Boliis ay ugu geysteen magaalada Wardheere ee dowlad deegaanka Soomaalida ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu booqasho ku tegay magaalada Jigjiga, isagoo dhiggiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar kala hadlaya iskaashi la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawanaysaan, bal markana dibadda. Weli wadanka Kenya waxaa ka socota doorashada madaxtinimada ee wadankaasi, iyadoona sidoo kale markaasi ay bilaabatay tirinta codadka, waxaana markaasi aada ugu cadcad laba musharax, waxaana sidoo kale ay haatan ay weli ay ka socotaa markaasi tirinta codadka qeybo ka mid ah gobolada wadanka Kenya. Natiijada hordhaca ee doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya ayaa muujinaysa loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya xilka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Doorashada Talaadadii ayaana sidoo kale tijaabo muhiim u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn ee Bariga Afrika, kadib laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay oo ay hareeyeen rabshado markii lagu murmay eedeymo musuqmaasuq. Natiijooyinka hordhaca ah uu diyaariyey telefishinka gaarka loo leeyahay ee Citizen subaxnimadii hore ee saaka ayaana sidoo kale muujinaysa in labada musharax ee ugu cadcad doorashada madaxweyne ku-xigeenka, William Ruto, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, ay aada isugu dhow yihiin codadkii ilaa iyo haatan la tiriye oo gaaraya 1.2 milyan oo cod, taasi oo ka dhigaysay in ka badan 49%. Musharaxa ku guuleysta doorashada waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90 foomamka natiijada doorashada, kuwaas oo laga soo qaaday 46,663 goob oo codbixineed. Guddiga ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in 60% mid ka mid ah 22.1 milyan oo codbixiyaal ah ay isdiiwaan geliyeen oo codadkeedu ay dhiibteen. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.